Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warka wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishin ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Warsamo Lacadheer. Qodobadan idinku hayo xaqaybka madax dhaqameedka beelaha dega gobolka Sool oo soo saaray go'aamo ka dhana Somaliland. Diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka Puntland oo maalintii afraad ka socota magaalada Boosaaso. Rugta ganacsiga Somaliland oo shaacisay xilliga la qabanayo carwada ganacsiga Somaliland. Iyo urur siyaasadeedka shaqaalaha Puntland oo bulshada magaalada Boosaaso ku dhiirigeliyey inay isdiiwaan geliyaan. Qodobadaasi qodobo kala faahfaahsan kusoo dhawaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada. Iminka iyo haatanna daawadayaal kusoo dhawaada warkii caalamka faahfaahsan. Madax dhaqameedka beelaha dega gobolka Sool ayaa soo saaray go'aamo ka dhana Somaliland.
Guddiga ayakatashiga Dhulbahante iyo Fiqshin ee gobolka Sool. Ujeedda warmurtiyeed. Waxaa shir iskugu yimid qaybo ka mid ah isimada, cuqaasha, culimaa diinka, aqoon-yahanka, dhallinyarada iyo dhammaan qaybaha bulshada ee Dhulbahante iyo reer Fiqshini. Taariikhdu markay ahayd 6dii bisha ilaa 8dii bisha. Shirkaasoo lagaga tashanayey aayaha xasiloonida, badqabka iyo jiritaanka ummadda SSC. Guddigu markay yeelatay kulamadoodii ugu horreeyey, qiimaysana xaaladda waddanka, ayna aragtay kacdoonka shacabka dal iyo dibadba, markay aragtay fashilka amniga gobolka ee ka yimid muddadii Somaliland gacanta ku haysay maamulka gobolka, markay aragtay dilalka joogtada ah ee xal aan loo haynin, markay aragtay tacadiyada iyo xoogga dheeraadka ah ee isdabajoogga ee loo adeegsaday dadka shacabka ah, markay aragtay go'doominta iyo ixsaarka ay sameeyeen ciidamada Somaliland ee ku hareeraysan magaalada Laascaanood, markay aragtay diidmada shacabka ee maamulka Somaliland, markay aragtay quwadaha iyo ciidamada u dhashay gobolka ee ku soo wajahaan magaalada Laascaanood, markay aragtay qaxa iyo barakaca sida xawliga uga socda magaalada, waxay go'aamiyeen: Lambar 1, guddigu waxay u tacsiyeynayaan dadkii ku dhintay tacadiyadii ka dhacay magaalada, kuwii ku dhaawacmana Ilahay waxay uga baryayaan caafimaad iyo badqab. Lambar 2, waxay guddigu caddaynaysaa in wixii khasaare ka dhacay magaalada naf iyo maalba uu mas'uul ka yahay maamulka Somaliland. Lambar 3, in ay ka baxaan ciidamada Somaliland ee aan u dhalan deegaanka Dhulbahante iyo Fiqshini, maadaama aysan ku imanin rabitaanka shacabka, si loo helo nabadgelyo, daris wanaag iyo wada noolaansho. Lambar 4, waxay raalli ahaada. Lambar 4, in Dhulbahante iyo Fiqshini loo madax banaaneeyo taladooda, lagana joojiyo faragelinta lagu hayo. Lambar 5, in amniga iyo maam. Lambar 4 weeye in Dhulbahante iyo Fiqshini loo madax banaaneeyo taladooda, lagana joojiyo faragelinta lagu hayo. Lambar 5, in amniga iyo maamulka gobolka lagu wareejiyo ciidamada iyo mas'uuliyiinta Dhulbahante iyo reer Fiqshini si ku meel gaara. Lambar 6, inay shir isugu yimaadaan isimada, cuqaasha, culimada, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, ganacsatada, qurba joogta iyo qaybaha bulshada ee Dhulbahante iyo Fiqshini si looga tashado masiirka iyo aayakatashiga iyo mustaqbalka ummaddan. Lambar 7, inay ciidamada bannaanka jooga ee Dhulbahante ku sugnaadaan goobahooda kana war sugaan talada Dhulbahante iyo reer Fiqshini, wax qalalaasaana aysan geysanin. Lambar 8, in magaalada laga ilaaliyo dagaal ka dhaca loona tudho dadka shacabka ah iyo bulshada ku nool. Lambar 9, in dadka shacabka ay isdejiyaan, qaxana joojiyaan, kana war sugaan shirweynaha Dhulbahante iyo Fiqshini. Lambar 10, in shacabku ilaaliyaan hantida ummadda, mid guud iyo mid gaarba dhammaanteed. Lambar 11, guddigu waxay ka digayaan cid kasta oo faragelin iyo xagaldaacin ku haysa talada Dhulbahante iyo Fiqshini. Lambar 12, guddigu waxay u mahad celinayaan Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo qayb oo qabanqaabiyey shirkan, qayb lixaadnana ka qaatay xaaladda gobolka. Dhammaad waana mahadsantahay, billahi tawfiiq. 12-ka qodob.
Urur siyaasadeedka shaqaalaha Puntland ayaa shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso ugu baaqay inay isdiiwaan geliyaan. Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan Boosaaso noogu diyaariyey.
Shaqaalaha heeganka waan kala haray, Cabdirashiidu hoggaan Hormuudu yahay dalkooda u shaqeeyo wadankooda dahabiga.
Urur siyaasadeedka shaqaalaha ayaa magaalada Boosaaso ku qabtay kulan ballaaran oo dadka loogu wacyigelinayay isdiiwaangelinta doorashada Puntland si qofka masiirkiisa uu doorto. Kulankan oo wacyigelin ah waxaa ka qayb galay guddoomiyaha urur siyaasadeedka shaqaalaha iyo weliba ku-xigeenkiisa, xubnaha ururkaasi, aasaasayaasha ururka iyo taageerayaal isaga kala yimi daafaha magaalada Boosaaso oo u badnaa kuwa isi soo diiwaangeliyey iyo weliba kuwa markaasi lagu baraarujiyey in ay tagaan goobaha isdiiwaangelinta. Madasha intay socotay ayaa waxaa lagu soo bandhigay fikrada ay soo jeediyeen taageerayaasha urur siyaasadeedka shaqaalaha oo sheegay inay garab taagan yihiin madaxda ururka, islamarkaana ay soo diiwaangelin doonaan. Guddoomiyaha urur siyaasadeedka shaqaalaha Puntland Cabdirashiid Sheikh ayaa taageerayaasha urur siyaasadeedka shaqaalaha ugu baaqay inay tagaan goobaha diiwaangelinta.
Waxaan arkay dhalinyaro iyo dad macnaha maaragtay iyagu runtii laftoodu ay la yaaban yihiin waxay sameynayaan. Macnaha waxa weeye way jecel yihiin inay meesha aadaan, laakiin shaki baa ku jira. Marka shakiga aan iska saarno, yaanaan ka baqin, aan tagno, aan soo diiwaangelinno. Annagu waa bilownay oo hadda shaqaalaha waa bilaabeen diiwaangelintii. Dhalinyaro badan halkan fadhida aan ogahay oo aan saaka qaar arkay, waxay soo qaateen warqaddii diiwaangelintii soo qaateen. Ninkaasaa ka mid ah koofiyadda wata halkaas fadhiya oo itusay macnaha maaragtay kaarkiisu itusay, diiwaangelintiisu itusay. Waxaa ka mid ah dhalinyaro badan halkaas fadhida aan ujeeda qaarkood. Macnaheedu waxa weeye marka waa iska warqabnaa dhammaanteen. Muhiimaddu waxay tahay urursiyaasha shaqaaluhu waa urur u danaynaya bulshada, waa urur u danaynaya dhalinyarada, waa urur u danaynaya waayeelka, waa urur u danaynaya macnaha maaragtay bulshada oo dhan meel kasta ha joogtee. Macnaheedu waxa weeye marka waa guulaysanaynaa, aan tagno, nambaradan aan qaadanno, aan isdiiwaangelinno, aan ka dhabayno fikirkaas ah in loo dareero hal cod iyo hal qof. Arrintaas ma isku afgaranna ma caawo marka? Ma isku raacnay taas? Inaan hore u dhaqaaqno ma isku raacnay? Inaan macnaha codkeenna aan meel ka soo rumaha nala aaday aan codkeenna bixino ma isku raacnay?
Dhinaca kale, qaar ka mid ah xubnaha urur siyaasadeedka shaqaalaha bulshada magaalada Boosaaso oo ka hadlaya kulan dadweyne oo Boosaaso ay ku qabteen urur siyaasadeedka shaqaalaha ayaa sheegay inay garab taagan yihiin ururkaasi ayna oofinayaan ballanta ururka oo ah in laisdiiwaan geliyo si loo raaco tareenka geediga Puntland.
Runtii ururka shaqaalaha waa urur u furan qof walba oo dhallinyaro ah inuu ka mid noqdo, qof walba oo dhallinyaro ah inuu iska soo sharaxi karo, qof walba oo dhallinyaro ah inuu xubnaha ururka ka mid noqon karo oo kusoo biiri karo. Maaha urur cid gaara jeebka ugu jira, maaha urur cid gaara ay wadato.
Soo dhoweynta guddoomiyaha urur siyaasadeedka shaqaalaha oo aan aaminsanahay inuu yahay nin dhallinyaro ah oo firfircoon oo ayna ka muuqan runtii dabeecadaha aynu ku barannay madaxda, runtii kama muuqato. Waa dabeecad ka duwan oo ah inuu yahay nin isku kalsoon, inuu yahay nin bulshada u nugul, inuu yahay nin runtii bulshadiisu iskugu mid tahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waxaana leenahay guulayso, guulayso.
Waxaan filayaa in aad ururka shaqaalaha aad ka dhex arki doontaan dhammaantiin masiirkiina. Waxaan filayaa in aad maadaama aad wada dhalinyaro tihiin, weliba waxaan furayaa dhalinyaradu opportunities fara badan bay ku haystaan xisbiga shaqaalaha, inay wax ka mida oo badan oo idinkeena ka mid ah halkan ay ka mid noqon doonaan mimbarka xisbiga mimbaro ka tirsan ay noqon doonaan.
Diiwaangelinta ee doorashada, waayo hadhow waxa aad ku gorgortami kartaa in adiga qofka aad rabitaankaaga ah ee aad ka aragto dantaada inaad soo saarto.
Laakiin dhalinyarada iyo haweenka waxaan kula talinayaa, maanta jaanis haysataa, isu soo diiwaangeli, xaafadda kugu dhow ama seejada kugu dhow tag, iska soo diiwaangeli, kabacdi hadhow codkaaga ku cibaadayso oo ku ciilbax.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo daafuray kalfadhigii 80aad ee aqalkaasi ayaa mudanayaasha aqalkaasi ugu baaqay inay ka qayb qaataan xasilinta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee Somaliland.
Kalfadhiganu Hadalkiisuna waa yaryahay, hawshiisuna waa culus. Hadal badan oo aynu halka ka doodnaa inooma taalo, inooma yaal. Howlgal baa laynaga rabaa culus. Laba arrimood un baan ila tahay sanadkan kalfadhigan aan isku koobno. Mid waxa weeye diiwaangelintii. Diiwaangelintaasu meel fiican bay maraysaa, way dhowdhowdahay, laakiin ma dhamma. Wixii aynu ku kordhin karna ee wacdigelinee dadka aynu odhanayno waryaaraha ha la codeeyo, aan awooddeenna muujino, dee quwaddeena hadayna wax kaleba ku qabsanayn, tiradeenna intaynu nahay aan muujino oo ha la soo baxo oo ha la codeeyo, ha la isdiiwaan geliyo. Waa codaynayabee, codaynteedana ha loo diyaar garoobo. Waxaa ii harsan arrinta weyn ee Laascaanood, xaaladda Laascaanood, warhelidda iyo waxqabashada wixii dhibaatee yaalla wax ka qabashadeeda aynoo yaal. Rag badan oo waa howlgaleen, ama ha ahaadeen xukuumadda, wasiiradii, wasiiro badan baa ku maqan. Wixii u dhashay iyagu waa wada maqan yihiinba, iyo meelo kaleba u dhasho, laakiin isla reerkii. Kuwii kalena kolley oo wasiirkii arrimaha guduhu hoggaaminaya waa jiraan. Dad badan oo odayaal leh oo waxgarad leh oo reerka ahina waa howlgaleen, way howlgaleen, halkanna waa yimaadeen, waa la kala warqaatay, way noqdeen. Wixii maxaabiista la hayeyna waa la sii daayo, iyagaa loo dhiibay. Waxaan ku rajo weynay inay guryo tageen. Waynu ka horsugaynaayo, warsugidba ma jira. Innaga qudheennu da waynaynu ku biiraa, Siciid, innaga qudheennu waa inaynu ku biiraa oo wixii tegayey aanu soo dejinna aynu ku biiraa. Labadaa howlood haddaynu qabsanno kalfadhigan, rag ka tegay dhe, raggaa inaga horreeya ee ama dadka u dhashay ee waxgarad leh, odayaal leh, haween fara badan oo nabad ka talinayana sanadka waa arkay, waan dhegaystaa radioga, waa arkay. Waxay marka hadal loo diyaar garoobo waynaynu inaguna joognaa, goobta joognaa, inay hadal u diyaariyaan dadka sidii wax u dhaceen, sidii wax loo qaban lahaa, sidaynu u daweynaa xaaladda baa la gelayaa. Marka waxaan leenahay Ilaahay nala qabto, Ilaahay haynala qabto. Kala degtay ilaa xaddin maa way kala degtay, laakiin waa inaynu helnaa ciddii la wada hadli lahaa. Wax ka qabadkeedana waxaynu la kaashanaynaa oo door facaala ka qaadanaya dadka reer Laascaanood. Already way howlgaleen, laakiin hawshana waynu wada qabanaynaa, iyagaana aynu siinaynaa. Horta sida loo sida Heeraynu ku wada hadallo loo gaadho.
Mid ka mid ah beelaha dega gobolka Bari ee Puntland ayaa magaalada Boosaaso ku yeeshay kulan wadatashi ah. Khadar Cabdiqaadir Xuseen ayaa warbixin abuurtaasi ku saabsan Boosaaso nooga soo diray.
Mirihii kuumadiyo waragaan la marin balaayaa loo kahay beesha reer tolkee.
Shirweynahan oo ahaa mid si weyn loo soo agaasimay, islamarkaana waxgaradka, odayaasha, aqoon-yahanka, ganacsatada, dhallinyarada iyo haweenka mid ka mid ah beelaha dega gobolka Bari ugu tashanayeen aayahooda ayaa ka qabsoomay magaalada Boosaaso. Shirka waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda Puntland, maamulka gobolka Bari, siyaasiyiin iyo martisharaf kala duwan. Qaar ka mid ah isimada, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo haweenka beeshan oo kulanka ka hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey shirweynaha. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay taageersan yihiin diiwaangelinta doorashada qof iyo cod ee ka socota Puntland.
Waxaan doonaynaa inaan u soo jeedinno, waan tusnay cududda aan leenahay maanta. Mudanayaal, ku soo dhowaada golaha beesha Kuumade. Beeshu maanta waxay diyaar u tahay qaybteedan hadda maanta joogta degmada Boosaaso inay ka qaadato sadkii dhaxalka Daarood Ismaaciil ee Boosaaso yaalla.
Aanu midowno, aanu midowno, aynu maxaa ku meesha iska qaadno, aynu codayno, aynu qaadanno kaararka.
Runtii intaasoo kuumada oo iskugu timida maasha cududda xooggeedii iyo muruqaas leh oon muuqanin waa ayaan daro. Haddiise inteenaasi aan isqabsanno, qirbaha is saarno, waxaanu aaminsannahay inaan maanta aan wax weyn aanu kala soo bixi doonno insha Allah maamul goboleedka Puntland.
Kuumada waa dad qadiyad leh oo taariikh leh oo la yaqaano, khaasatan aniguna garaadad baan ahay oo garaadkii Absamaan ka soo jeedaa oo Kuumade.
Waxaan leeyahay guul Kuumade, guul Kuumade, mar labaad iyo mar saddex.
Erayo hore hadaayo loo lahaa, waxaan noqonayaa qofkii ugu horreeyey ee isu soo sharaxa inuu idinka mid noqdo golaha deegaanka degmada Boosaaso.
Weligayna qalbigayga inaan dad meel sare kaga yaala Soomaaliya ka dhashay baan ku kalsoonahay oon ogahay. Dad hadda ma aragtay dhallinyaradan waan ku faraxsanahay inaan arko.
Gaadiidka ugu badan ee Soomaali weyn canshuurta iyo dhaqaalaha dowladda Puntland u soo hoyiya kilal 5 buu u baxaa, kii rar qaadana kilal 5 buu u baxaa, kii xoola soo qaadana kilal 5 buu ka soo qaadaa. Dhaqaalaha Puntland 70% wuxuu ka yimaadaa beesha Kuumaduu ka yimaadaa.
Afar meelood markii loo dhigo dadka magaalada jooga, saddex waa inaga maqan tahay. Ilaahay hayna ururiyo. Midnimada waxa la yidhaahaa waa qaali, midnimada Alla hayna fahansiiyo.
Allah idin barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala midnimada hainoo xoojiyo. Ilaahay haynaga dhigo kuwii dantooda garta adduun iyo midda aakhira labadaba. Markii midnimo la helo ayaa intaba la helayaa.
Waxaan idinkula dardaarmayaa midnimada, aan midowno, gacmaan isqabsanno, deegaankan aan deganahayna inaan wax ka nahay aan tusinno.
Guddoomiyaha ururka Sincad siyaasi Maxamuud Khaliif Jabiye, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Bari Maxamed Dalmar Bile iyo la taliyaha madaxweynaha Puntland ee arrimaha gudaha Cabdulaahi Maxamed ayaa kulanka ka sheegay in la xoojiyo midnimada iyo horumarka.
Dee horta waxaan leeyahay beeshu waa hadashay. Waxaan u malaynayaa caawa haddii la og yahay xisbiya ururadu waa isku cidhiiriyi lahaayeen kulankan.
Dad badan oo haddeer beerihii ka soo horreeyo hore u deganaa ah baan intaan isu keeni kara xaqiiqada marka laga hadlo. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Waxaan idin leenahay xubnihiisna barnaamijyadeena ciddii idinka qaybgeli lahayd kolley axsaabta iyo ururadaad ka soo maaragtay ka soo liiskooda aad ka soo qaybgeli doontaan insha Allah biidnillahi kariim. Intiina tan codkiinu hadduu meel wada maro xataa waxay suurtagala inaad heli kartaan sandika magaalada Boosaaso.
Koomade waa afarta Absame iyo adeerkood Gelimays. Waxaad dareemaysaa marka in lagu dhan yahay magaaladan Boosaaso iyo gobollada Puntland oo dhan, intaa iyo in ka badanna ay beesha ka soo bixi doonto haddii Rabbi idan ka dhigo.
Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Rugta ganacsiga Somaliland ayaa shaacisay xilliga la qabanayo arwa ganacsiyeedka Somaliland, iyadoona ganacsatada reer Somaliland iyo kuwa dalalka jaarka ugu qaaday inay ka qayb qaataan. Gudoomiyaha rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somalilan Jamaal Caydiid Ibraahim uu hareer fadhiyo xoogayaha guud ee rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somalilan Ibraahim Ismaaciil Cilmi, shir jaraa'id ay ku qabteen xarunta rugta ganacsiga ay ku leedahay magaalada Hargeysa, waxay sheegeen in 15-ka Februari 2023 ay carwo ganacsiyeedka Somalilan ka qabsoomi doonto magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Mansoor. Waxayna baaq u direen ganacsatada reer Somalilan, warshadaha wax soo saarka. Geesta kale waxay fariintaasi lamida u direen ganacsatada wadamada jaarka laha Somalilan, waxayna ugu baaqeen inay kasoo qayb galaan. Gudoomiye Jamaal oo arrimahaasi ka hadlayay wuxuu yidhi:
Qolooyinka wax soo saaray warshadaha, communicationka, warshadaha waaweyn, shirkadaha dalka wax keena, dhammaantood qayb kasta oo ay ka mid ah ganacsatada reer Somaliland, waxaan ku wargelinayna inaanu qabanayno carwo sanadeedkii aanu ka hore siinay Togdheer, maanta aanu ku qaban doono gobolka Maroodi Jeex, magaala madaxda Hargeysa. Carwo sanadeedkii waxaan markaa ku wargelinayaa dhammaan ganacsatadu inay kasoo qayb gasho si milge leh, annagoo fududayn doona dhammaan hawlihii ay uga barteen inuu jambarku u qabto. Waxaan kaloo ku wargelinayaa dowladaha jaarka sidii ay uga soo qayb geli jireen inay kasoo qayb galaan, oo sida carwooyinka caalamiga ah wax soo saarkooda ay waddanka keenaan la siin doono cashuur dhaaf, marka ay iibiyaanna wixii u soo hadha ay la noqon doonaan oo ay dalkoodii kula noqon doonaan, laakiin marka hore ay soo wargeliyaan inay keenayaan alaabta iyo nooca ay keenayaan ayna soo wargeliyaan. Iyagana waa dowladaha jaarka ayaanu ku wargelinaynaa. Dhammaan ganacsatada waxaanu u sheegaynaa carwadu inay qabsoomi doonto 15-ka February, kuna qabsoomi doonto Mansoor Hotel, hoolka weyn la isugu iman doono. Intaa ka horeysana la isu soo diiwaan geliyo, goobahana lasii kala qabsado, adeeg hufan, waana carwadii caalamiga ahayd. Dhammaan waxaan kaloo ku warcelinayaa shirkadaha waaweyn ee xiriirka la leh shirkadaha caalamiga ah inay iyaguna soo casuumi karaan oo ay kasoo qeyb geli karaan carwada. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waa idin soo dhaweyneynaa, waa idiin diyaar garoobeynaa, waana mahadsantihiin.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu gunaanida gabagabo ahaa warkii caalamka telefishinka SBC. Warkan warka xigeentan isugu iman doona Warsamo Lacdheer iyo barbaarta SBC oo dhammaantay dhammaantiin idinka tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.